Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh halkan iskugu keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka Somaliland oo maanta marti sharaftan halkan iskugu timi casumay kuna soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani inuu ma garanaysaa Somaliland ku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo ma garanaysaa madax dhaqameedka xafladda soo agaasimay. Runtii madashani waa madal dhaqan iyo madal lagu weyneynayo soo dhoweynta garaad, soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaan aniguna ku soo dhoweynayaa Raage inuu nagala qayb qaato arrimaha nabadda. Runtii maanta message-kaan halkan ka dirayno waxaa weeye waa nabad. Waad ogtihiin gobolka Sool colaadda ka taagan, Ilaahay ha inaga soo afjaro. Faatixada u mara daqiiqad insha Allah. Faatixa, bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah Ilaahay waxaan rajaynaynaa in uu dagaalkaa wiil dambe uusan inagaga dhiman, Ilaahay inaga soo afjaro. Ka maamul gobol ahaan annaga roolkayaga koowaad, roolkayaga labaad, roolkayaga saddexaad mar kasta waa nabad, inaanu nabad wax ku raadino insha Allah. Nabad baanuna wax ku raadinaynaa, nabad baanuna wax ku soo dabaalaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Ilaahay idankiina Ilaahay waa nala qabanayaa. Waad ogtihiin dhiig maanta daata oo sii socda wax dan oo ugu jiraa labada xagba ma jiraan. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in nabadda Ilaahay nala qabto, garaadkuna uu noqdo garbahayaga nala doono nabaddaa, noola istaaga siduu nabaddaa noola dooni lahaa insha Allah. Isimada kalena waxaan ugu baaqayaa insha Allah bidnillahi alkariim inay nabadda qaataan maanta, inay nabadda qaataan oo kusoo dhiiradaan nabadda. Nabadda waa lagu soo dhiiradaa runtii. Ninka kusoo dhiirada Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa fulay, laakiinse maha fulay, waa furiid baan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.